Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha Luuliyo 2025-ta, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxaa sharaf u ah inay dadweynaha Galmudug, dowladda Galmudug ugu hambalyeeyaan in ay ka bilaabanayso doorashada diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashada qaranka. Maanta sharaf bay iyo guul ayay ku joogtaa nidaamka doorashada ee dalku u dhaqaaqay ee qof iyo codka ah. Waxaana halkan laga diiwaan gelin doonaa iyo xarumaha kale ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dadweynaha cod bixinaya ee doorashadan kaalintooda muhimka ah ka qaadan doona. Walaalayaal, codkiinna waa muhim, maxaa yeelay qof aan isdiiwaan gelinu ma codayn doono, qof aan isdiiwaan gelin urur siyaasadeedna aan ka tirsanaynuna isuma sharrixi doono xilalka dowladaha hoose iyo xilalka stateka iyo xilalka qaranka. Sidaa awgeed, si aad xuquuqdiinna iyo xuquuqdiinna aasaasiga ah ee siyaasadeed si aad u gudataan, isdiiwaan geliya, u diyaar garooba inaad doorataan mas'uuliyiinta idiin qaban doona xilalka saddexda heer ee qaranka. Sidaa awgeed, maanta waxaan halkan ka furaynaa diiwaangelinta codbixiyaasha ee caasimadda dowladda Galmudug, waana noo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.